Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Ma'al Muhammad Abdikarim and I am one of the teachers at Kalam College Hargeisa, and today we have another live lesson. Inshallah, we will write the past form of these words. Okay, these words are in their present form, so we'll write them in their past form, inshallah. Magacaygu Macalin Maxamed Cabdikariim, waxaan ka mid ahay macalimiinta kuliyadda Kalam College. Insha Allah waxaan maanta dhigan doonaa casharkan presentka ayaan ka dhigi doonaa past. Marka kelmadaha ayaan ka dhigi doonaa insha Allah past. Okay, past, very good. Marka casharka insha Allah aan u guda galno. Okay, kelmadda koowaad waa drink. Drink, drink waa cabitaankii, cabitaan. Okay, drink. Marka cabay maxay noqonaysaa? Comment sectionka kusoo qora insha Allah. Cabay maxay noqonaysaa? Drink, cabay maxay ku noqonaysaa? Drink waa cabitaan, cabay maxay ku noqonaysaa? Very good. Waxay noqonaysaa drank. Drank, drank waa cabay, drink waa cab, drank na cabay. Very good. Kelmadda labaad find. Find, find waa hel, hel. Helay maxay ku noqonaysaa? Helay. Okay, very good. Kelmadda labaad waa find. Find, find waa hel, find waa hel. Helay maxay ku noqonaysaa? Okay, past maxay ku noqonaysaa? Find. Comment section kusoo qora insha Allah. Find maxay past ku noqonaysaa? Very good. Maxay noqonaysaa? Found. Found. Very good. Find, hel, found, helay. Very good. Catch. Catch, catch waa qabo, catch waa qabo. Qabtay maxay ku noqonaysaa? Very good. Catch maxay past ku noqonaysaa? Catch. Comment section kusoo qora insha Allah taana. Okay, catch maxay ku noqonaysaa? Past. Very good. Waxay ku noqonaysaa caught. Caught. Very good. Catch qabo, caught qabtay. Very good. Ta ku xigta waa break. Break, break waa jab. Okay, jabay. Okay, jabay. Very good. Sorry, waa break waa jab. Okay, kolku wax jabo ayaa la idhaha break. Jabay maxay ku noqonaysaa markaa? Waa jabay, waa past, waa maadi, wax lasoo dhaafay. Marka maxay ku noqonaysaa? Very good. Break maxay ku noqonaysaa? Comments kusoo qorataana insha Allah. Break maxay ku noqonaysaa? Past. Break. Very good. Maxay ku noqonaysaa? Broke. Broke. Very good. Break, jabay, jab. Okay, broke, jabay, jabay, past. Very good. Ta ku xigta waa speak. Speak, hadal. Speak, hadlay maxay noqonaysaa? Hadlay, past. Very good. Speak maxay noqonaysaa? Spoke. Spoke. Very good. Speak, spoke. Very good. Ta ku xigta go. Go, tag. Go, tag. Very good. Amba aad, tag amba aad. Marka maxay ku noqonaysaa? Past. Go. Comment section kusoo qora insha Allah. What is the past of go? Okay, what the past form maxay ku noqonaysaa? Go past. Very good. Maxay ku noqonaysaa? Went. Went. Very good. Go, tag. Went, tagay. Very good. Ta ku xigta buy. Buy, buy, iibso. Buy, iibso, iibso ama gado. Very good. Marka iibsaday maxay noqonaysaa? Iibsaday. Very good. Buy. Comment section kusoo qora insha Allah. Buy, what is the past form of buy? Buy. Very good. Comments kusoo qora. Okay, inaad u dhamaysan. Buy waxay noqonaysaa bought. Bought. Excellent. Buy, iibso. Bought, iibsaday. Very good. Kelmadda u dambeysa waa understand. Understand. Understand waa faham.
Understand waa fahm. Very good. Marka understand maxay past ku noqonaysaa? Okay, very good. Understand maxay past ku noqonaysaa? Comments kusoo qora insha Allah taana. Okay, understand maxay past ku noqonaysaa? Very good. Understand waxay past ku noqonaysaa understood. Understood. Very good. Understood, fahmay. Okay, understand fahan, understood fahmay. Very good. Ka drink. Okay, haddaan ku yar celina insha Allah. Drink, cabitaan. Okay, cabitaan. Drank, cabay. Okay, I'm drinking water, biyaan cabaya. I'm drinking water, biyaan cabaya. Xigta find, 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 helay. Helitaan. Found, helay. Very good. Ka present find. I'm finding the pen, qalinkaan helaya. I'm finding the pen, qalinkaan helaya, qalinkaan helay. Marka waxaa noqonaysaa I found, found, I found the pen, qalinkaan helay. Very good. Kelmadda labaad catch, catch. Saddexaad, sorry, kelmadda saddexaad catch, catch, qabo. Caught, caught, qabtay. Very good. Catch the ball, catch the ball. Very good. Kubadda qabo. Okay. Caught, I caught the ball, kubadda ayaan qabtay. Very good. Kelmadda ku xigta afraad break, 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 break waa jabitaan. Okay. Broke, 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 broke waa jabay. Very good. Waxaa break the glass, break the glass, qururadda jabi. Okay. I broke the glass, the glass. Very good. Marka waa pastkii break. Very good. Pastkii break. I broke the glass, qururadda waan jabiyey. Very good. Kelmadda ku xigta speak, speak, hadal. Okay. Speak, spoke, hadlay, hadlay. Very good. Can he speak English? Can he speak English? Af Ingiriisiga miyuu ku hadli karaa? He spoke English. He spoke English. Af Ingiriisigu ku hadlay. Marka speak waa hadal, spoke na waa hadlay. Very good. Kelmadda ku xigta go, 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 tag weeyaan, tag amba aad. Very good. Go, went bay noqonaysaa, went. Very good. Marka go to the supermarket, go to the supermarket, suuqa tag. Okay, he went to the supermarket, isagu wuxuu tegay suuqa. Very good. Kelmadda ku xigta buy, buy, buy waa helitaan. Very good. Buy waa helitaan. Bought, sorry, waxa weeyaan buy iibsasho. Sorry, waxa weeyaan iibsasho. Very good. Buy waa iibsasho, bought waa iibsaday. Very good. Buy the book, buy the book, buugga iibso. Very good. I already bought the book. I bought the book, buugga waan iibsaday. Very good. Marka buy waxay noqonaysaa bought. Kelmadda ku xigta ee sideedaad dambeysa waa understand, understand, understand waa fahan. Understood, understood, understood waa fahmay. Very good. Marka I understand it, anigu waan fahmay. Okay, anigu waan fahansanay. Okay, anigu waan fahmaya. Very good. I understand it. I understood it, anigu waan fahmay. Fahmay waa past. Marka understand iyo understood. Very good. Marka kelmadahan maanta qaadanay pastkooga iyo presentkooga iyo pastkoogii. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad activityga ka qayb qaadateen, waxna ka faa'iideen insha Allah. Jazakum Allahu khair. This is the end of the lesson. Here talking to you is Macalin Maxamed Cabdikariim, and insha Allah I'll see you again insha Allah. Wainayo aragti dambe xiisa insha Allah. Jazakum Allahu khair. Asalaamu calaykum.